Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa aadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhageysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, maanta oo ah maalin Arbaco ah, bisha Maarij 4, 2026, waafaqsan Ramadaan 14,447. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxaa maanta qaar ka mida xildhibaanada Soomaaliya sheegeen in ay arrintii u dhaarteen ee dastuurka ay gudeen waajibkii aan ku dhaaranay qabyada ka saaridda dastuurka in maanta ay dhammaystirantay. Haddaba dadka barnaamijka dhegeysanaya, maanta waxaa golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ka dhacay arrimo la yaab la runtii, oo ah xitaa in qaar dadka ka mida la qabtay, la xidhay, iyadoo laaluush lagu qabtay. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa aad ila daawataan madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Farmaajo oo ka jawaabaya arrinta dastuurka. Waa kan, kusoo dhawaada.
Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay hadalkaasi ama afkaasi waa afkii Farmaajo ee warka igala har. Tan waxaan rabaa inaan raaligelin buuxda ka sameeyo, aan idiin cudurdaaro dhibkii idinku dhacay ee siyaasadeed, idinkoo xaqiiqatan arkayay madaxweynaha iyo golaha, maxaanku idhaahdaa, baarlamaanka inay ka shaqaynayeen dastuur aan loo dhammayn, dastuur aan heshiis lagu ahayn, inaad xaqiiqatan aada aadeen degaankiina si aad u muujisaan inaydan qayb uga ahayn dastuurkan halka dhinac really xaqiiqatan ka raran. Dastuurku waxa weeye waa wax ummadoo dhan ay wada leedahay oo heshiis bulsho ah. Waxaa laga yaabaa dad inay leeyihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga naftigiisu dee diyaarad madaxweyneyaal ay wadeen yuu ka reebay. Intaas madaxweyneyaasha 2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad ee magaalada Beledweyne ah, ee madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan, xaqna waa u lahayn inay xaqiiqatan ay booqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyey diyaaraddu ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ay dhacday oo aan runtii ka tacsiinaya hadda naftigeeda oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay, markii arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle, oo aan ku yidhi, "Arrintan maxay tahay, madaxweyne?" Isagana xaqiiqatan waxba kama uusan runtii arrintan waxba kama uusan qayb kama ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku yidhi, "Madaxweynuhu, waxaan maqlay inaad baxaysaan, arrintaasaana jirta, airportku safe ma aha, biyaa fadhiya, anigana awooddeeda ma aha, mana xukumo airportka, ee arrintaas khatarteeda leedahay ogow." Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay hadalkaasi ama afkaasi waa afkii Farmaajo ee warka igala har.
Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV. Waxaan ognahay dastuurku inuu yahay heshiis bulsho. Waxaa madaxweynayaashii soo maray oo dhan dalka Soomaaliya mid walba uu ku galayo electionka in uu qabiyo qoraalka ka saarayo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekhna uu ku adkaystay in dastuurkan uu dhammaystiro marka uu marka labaad la doorto. Arrintiina ay noqoto arrintaa maanta dowladda federaalka Soomaaliya ka dhacday, oo aan rabno ummadda Soomaaliyeed bal inay nala daawadaan sida ay u dhaceen.
Waxaan ballan qaadayaa in aan dardargeliyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka.
Anigana waxa aan ballan qaadaya waxay tahay inaan shantaas un xoogga saaro. Si kooban haddaan uga hadlana, waxaa waaye Midda koowaad oo ah dhammaystirka dastuurka waa.
Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka labada aqal, haddii aad i doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dastuurka.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego dastuurka maanta yaalla waa kii 12-kii aan soo gebagabaynay. Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay idankiisa inaan dhammaystiro dastuurka.
Waxaa loo baahan yahay in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo oo la qabyo tiro, kadibna afti loo qaado.
Dastuurka ku-meelgaarka ah ee maanta dib u eegista lagu samaynayo waxaa ku qoran sida dastuurka wax looga bedeli karo. Ilaa referendum loo qaadayo dastuurkan waxbaa laga bedeli karaa horta. Asay ku qoran tahay. Ra'yiga Xasan Sheekh ma aha. Shalay haddaan ummadda Soomaaliyeed shacabka inta soo hor istaaga aan idhi haddii la i doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurkan, gurigayga ma intaan fadhiistaan hoosta ka soo xirtaan dhahayo dastuurka waa kaasa hala wado. Sow ballan aan galay Ilaahay hortiisa ummadda Soomaaliyeed aan ku galay maaha dastuurkan inuu dhammaado inaan ka shaqeeyo? Waan ka shaqeeyaa, waana ka shaqaynaa.
Haddaba dadka barnaamijka dhegeysanaya, waxaa maanta isna culimada iyo dadka rayidka ah ee loo yeedhay ee baarlamanka goobjoogka ka ahaa hadalla galafa kula kacay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay dad hogaamiyayaasha bulshada qaarkood oo caqdi ijtimaaci ah ama heshiis bulsho ee la jebiyey shahaadatu zuur ka sameeyey. Waa ayaan daro, waa ayaan daro weyn. Caqdiga bulshada oo la jebiyaahu waa shahaadatu zuur inaad markhaati ka noqoto. Waa wax aad iyo aad runtii looga xumaado, mana aha mas-uuliyad akhlaaqeed iyo mid diineed intaba.
Hadallada uu ku hadlayana ahayd runtii hadallo qadafa oo dembiya oo uu ku suuray oo uu ku sheegay qowlul suur, markhaati beenaalayaal u fadhiya dastuurka inay markhaati ka noqdaan. Arrinta iyadaa oo gaf ku ah culimada iyo dadka Soomaaliyeed. Aanan ognahay Nebigu sal Allahu alayh wasalam markuu ka hadlayay qiimada wuxuu yidhi: xantu waa walaalkaa waxa uu dhibsanayo, waxaanu ahayn haddaad tiraana faqad bahayta, waxaad la timiday been abuur, waa dembi labaad. Arrintaasna waxaan ummadda Soomaaliyeed bal hadda halkan idinku hayaa madaxweynihii Galmudug waa Cabdikariim Xuseen Guuleed oo isna ka hadlay waxa maanta dhacay waa wax sharciga baalmarsan. Dastuurku waa axdi qarameed, heshiis bulsho oo ku fadhiya si ogolaansho ah iyo kalsooni wadaaga. Waxaa isna hadlaya wasiirka qoyska Khadiija Maxamed oo leh waxay tahay maanta maalin weyn Soomaali. Waxaan u sheegaynaa inaanu maanta gudanay waajibkii aan ku dhaaranay in qabyada ka saarno dastuurka dalka Soomaaliya. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, dastuurku waxa uu yahay heshiis bulsho. In badanna doodan way soo socotay, laakiin maanta waxaa dhammaystirmay hadalhayntii iyada oo aqlabiyad lagu soo saaray in la sheegay in la hirgeliyey. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya oon barnaamijka ku gabagabaynaya, waxaan idiin hayaa arrintan socota maanta. Bal Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ka yidhi inaan wax badan isku baraarujino. Xadiiskan waxaa ka waramaya Caabis Alkhafaari, asxaabi, wuxuu yidhi waxaanu taagnay meel kor oo sidaa oo kale ah buu taagnaayo kora asxaabiga markuu taabiciga u waramayo, waxaana uu dhacay wakhtigaa isaga daacuun fara badan oo dadku ku dhimanayo ayaa dhacaya. Waxa uu leeyahay markaa lix dadku inta aanay nacam khayrka u degdega lixdaa haddaad aragtaan buu nebigu yidhi. Mid kalena dhimashada u degdega bay ahayd riwaayad kale. Waxaa markaa lixdaa aan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaanu sheego. Waxaa jira riwaayad kale oo nebigu leeyahay madax baa iman doonta, madaxbadaasi dadka dulmi iyo cadaalad darra ayay ku samaynayaan. Ninkii arrintaa dulmiga ku garab gala waxa uu ka leexday jidkii nebiga, ninka arrintaa ka fogaadana wuxuu raacay xaqii oo dulmigaa iska fogeeyey. Waxaa jirta markaa uu nebigu xadiiskan ku sheegay Caabis Alkabaari imaaratu sufahaa, madax baa iman doonta buu yidhi, nimankaasi dulmi iyo cadaalad darro ku samaynayo. Haddana isagoo sii wadabaa wuxuu yidhi madaxdaasi waxay yeelanayaan kasratu shurud, kalkaaliyaal ku gargaara dulmiga. Oo imanka wasaaradihii haddaad eegto Wasaaradda maadadda, bangiga, wasaaradda ganacsiga, wasaaradahaasoo dhan waxay wada yihiin mid isku waxun ka shaqeeya. Waxaad arkaysaa ciidamada booliska, ciidamada militariga, ciidamada asluubta, waana isku shaqo. Marka waa dadkii oo loo samaysay in xoolahoogii lagu dhaco, dulmiga madaxweynihii lagu gargaaro. Marka nebigu taasuu ka hadlaya, kasratu shurud, kalkaaliyaasha oo farabato dulmiga ku kale. Ta saddexaadna waxay tahay beycul xukun, xukunkii oo la iibsado. Waa waxa maanta ka dhacay dowladda federaalka Soomaaliya oo qaar ka mida dadka lagu hayo iyaga oo laaluush qaybinaya. Waxaad arkaysaa madaxdii oo laaluush kursi ku raadinaya. Waxaad arkaysaa dastuurkii iyo iyada oo laga hadlayo maxkamaddii marka la tago meeshii ahayd in cadaaladda laga helo iyadii laaluush. Marka taasaa nebigu ku digayaa, iyo dhiigga oo la fududaysanayo maanta ood arkaysaan. Dee wax inaga qarsooni ma jiro in maanta dhimashadu aanay qiimaba lahayn qofka muslimkaa agtiisa, qofka dilaya iyo ka lagu dilaya aanu kala garanayn. Huwa saadiq almasduuq ayaa xadiiskan sheegay, waxauna ku yaalaa Sunanu Abi Daa-uudka, waxaa ku yaalaa xadiiskani. Xadiis runtii u baahan weeye qof walba inuu ku dardabaro, ummadda Soomaaliyeedna ay ku cibro qaadato waxa ka socda inuu rasuulku hore u sheegay oo loo baahan yahay in loo noqdo diinta Ilaahay. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Karen TV, kana dhageysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Anigoo tafatira Xaamid Sultaan Cali Cilmi.